الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay salaadii iyo qeybaheedii. Baabkaa inoogu dambeeyey haddii aan soo yar dul maro, baabulqadaa'i walicaada. Baabka wuxuu baab yahay qadihii iyo soo celintii. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: yaqdii, wuu qalaynayaa, maa faatahu, wixii ka tegay, min mu'aqatin, salaad waktile ah, ama ha ahaato faral ama ha ahaato sunne, mataa tadakarahu, marka uu xasuusto, wa qadara uu karana, calaa ficlihi, falkiisa iyo samayntiisa. Wain kaanat iljumuca, haddii ay jumco tahay salaadaa tagtay, tuqdaa duhran, duhr ayaa la qallaynaya, jumco lama qallaynayo. Haddaba wuxuu inooga soo reebayaa halkaa uuna yidhi wuxuu qallaynayaa wixii ka tegay ee salaad waqti ahaydda marka uu xasuustuu karo, ayaa wuxuu inooga soo reebayaa dhowr mas'alo oo aanu isla markiiba qallaynaynin ee wakti kadib uu qallaynayo. Waa midda koowaadee, ilaa an khaafa fawta xaadiratin, salaad joogta ka tegiddeed inuu ka baqda mooyaane, oo fa yabda-u bihaa, wuu ku bilaabi. Masalan, duhur baa ka tegey, dabeetana wuxuu xasuustay, waaba ilaawey amaba yacni waa ka tegay oo wuxuu awooday ama xasuustay iyadoo salaadii casar wakhtigeedii wax yeelay ka dhiman yahay, oo salaaddii casar maqribkii in la addimaa ay taagan tahay. Markaa taa hore ee uu xasuustay ee duhura qallayn maayo e waxa uu horraysiinayaa tan xaadirada ah ee uu ka baqanayo inuu wakhtigeeda ayala baxo, ilaa labadiiba qallay isla noqonayaane. Tani qallay haydoo duhur wakhtigeedii baxye, hadda markan uu xasuustay ama awooday yuu qallaynine, hadda casar hortuu ha gaadho, casar baa wakhtigeedii la joogaaye oo wax yari kaa dhayini. Taasi waa mid. Aw lam yajid, ma helin, hayra thawbin, maro waxaan ahayn maro mooyaane, fii rufqatin, rufqa iyo jamaaco ay rafiiq yihiin oo curaatin, walxaal huwa isagu fii rufqatin uu ku sugaya rufqa iyo jamaaco, curaatin oo qaawan. Waxa weeye kaba soo qaad waa 10, waa qaawan yihiinoo hal maro ayaa ka dhaxaysa. Salaad markaa faa'ita ah oo ka tagtay ayuu xasuustay. Dee qof walibana maradaa hal mar buu ku tukanayaayo, kuwa kalena waa sugayaan. Markaa salaadaa dee ma qallaynayo, falaa yaqdii xataa tantahiya noobatu ilayhi. Marka ay soo gaadho, hadduu 10-ka isagu ugu dambeeyo, marka ay noobadu soo gaadho ayuunbuu qadaynaya uu marada helo, ila qaawani ku tukan kari maayo, looma ogola qaawani ku tukan, maradii buu haystaaye maraa jirta meeshii. Taana markuu xasuustay ma tukanaya, markay noobada iyo kalkiisu soo gaadhaa ayuu tukanayaa. Ow isdaxamuu calaa bi'rin, ama ceel bay isku cidhiidhiyeen, waa 10oo ceel bay dul taagan yihiin, salaad ka tagtayna wuu xasuustay. Ceelkii markaa dee ama hal qof unbaa ku dhaadhacayo ka soo weysaysanaya, amaba yacni hal mar yani qof unbaa ka soo darsanayo, dee shay qura laga soo darsanayo unbaa la hayaa. Taana ma qallaynayo ilaa iyadana dee noobadu ay soo gaadho. Markay noobada iyo kalkaasi soo gaadho, ceelkii gale ama biyihii soo darsado ayuunbuu ayadana qallaynayaa. Oo falaa yaqdi xataa tantahiya noobatu ilayhim. Aw maqaamin, ama meel salaada la isu taagaya ayay isku cidhiidhiyeen, oo masalan waxa weeye dee waaba dad meel ku xidhan, istaag salaad lagu tukada hal meelunbaa u bannaan, inta meeshan kale waa wada fadhi unbay u qaadaysaa, laakiin meel salaad istaag laysku tukada hal qof uu istaagi karo unba u bannaan. Taa haddii salaad markaa ka tagtay uu xasuusto, ayadana hadda qallayn maayo, wuxuu qallaynayaa un markay noobadaas Iyo kalkaa uu u soo galo, kalkii uu meesha istaagayay markuu usoo galo ayuunbaa iyadana qallaynayaa. Markaa falaa yaqdii, ma qadaynaya mid kasta kaa yacnii qolada curaaddaa ku dhex jira, kuwaa ceelka isku cudhiidiyey kaa ku dhex jira, kaa markaa meel la istaagayo keliya salaada dee ugu jira markaa kaltanka, falaa yaqdii, ma qadaynayo salaada u xasay xataa tantahiya noobatu ilayh. Kaadaa'i lxaadirati, tii xaadirada ahayd gudideeda ayay la mid tahay, oo salaada xaadira iska daa tan tagtay ee salaada xaadiroo joogta lafdeeda hadday tukanayaan, dee wuxuu tukanayaa un markaa kalkiisu soo gaadho, marada kalkeedu soo gaadho, ama ceelkaa kalkiisu soo gaadho, ama meeshaa la istaagayo kalkeedu soo gaadho, ayuunbuu salaada xaadirada waktigeedu jooga lafdeeda tukanayay. Tan faa'itada tagtayna ayana saas leeg weeye. Kaadaa'i lxaadirati wa in lam yakaf, haddaanu markaa uu dee nawbada iyo kalka sugayaa, wa in lam yakaf, haddaanu ka baqanin fawtahaa, taa xaadirada inay ka tagto salaadii taagnayd, haddii uu is yidhaahdo kaltankan marada sug, ama kan ceelka sug, ama kan meesha la istaagayo sug, haddii uu markaa is yidhaahdo salaadiiba wakhtigeedii waa baxayaa. Taa ayada wuxuu tukanayaa isagoo qaawan, isagoo gebagabaystay, isagoo iska fadhiya ayuu markaa tukanaya, mar hadduu inay baxdo ka cabsanayo. Aw ama qadara faaqidu tahurayni baa karay cala alqadaa'i inuu ku qadeeyo bituhrin, tuhrin laa yasqudu bihi fardu aanu ku dhacaynin, ka tayamumi, waa gebagabaysi, lifaqdilmaayi, biyo waayidood loo gebagabayso, bimaxallin, meel ayaanu markaa ku karay, yaqlibu fiihi wujuuduhu, biyo helidood u qaaliba, falaa yaqdii bihi, kaana ku qallayn maayo. Waman sallaa salaatan saxiixatan ka tukada, uma adraka, soo gaadha, man yusaliiha, mid tukanaya, sunna lahu icaadatuha macahu, inuu la soo celiyo ayaa la sunneeyaa. Waxa uu sheegay baabu kayfiyati wa xukmi salaati lmacduuri. Baabu salaati lmacduuri, kii macduurka ee cudurdaarka lahaa salaadiisii ayuu u baab yahay. Waa qeybihii markaa sheekhu salaadaha markuu inoo qeybinayey uu markaa inoogaga soo hadlay ayay tana markaa ka mid tahay. Wa qadaa'u fardin wa icaadati wa mariidin wa qariiqin wa macduurin ayuu halkaa hore inagu soo yidhi. Wuxuu yihi yusalli lmariidu, qofkii xanuunsanayay waa tukanayaa, kayfa amkanahu, sida u suurta gashaa, walow mumiyan, mid ishaarayaba ha ahaadee, walaa yuciidu, mana soo celinayo salaadii. Waalghariiqu, kii qarqoobay, ay ilmushrifu cala algaraqi, waxaa loo jeedaa u dhowaa inuu qarqoomu hafdo, waalmaxbuusu, iyo kii lagu xidhay meel nijaasa, ayaguna waa tukanayaan muumiyeyna iyagoo ishaari, wa yuciidaani, way soo celin. Wasalaatu, salaadu, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa adaan weeye. Wakadaa in waqaca minhaa ragcatun, haddii ay waqtiga ka dhacdana ayana waa adde. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: yusalli lmariid, qofka xanuunsanayaa waa tukanayaa, kayfa amkanahu, sidii u suurto gashaa, walow mumiyan, mid ishaarayaba ha ahaadee, si alliyaaliya sidii ugu suurto gashuu ku tukan kara ayuu ku tukanayaa. Qofkana inta uu caqligiisu baaqi yahay salaadu ka dhici mayso. Si alliyaaliyo si aad u awooddaa baanaad u tukanaysaa. Waa kii xadiidkii dee aynu soo marin Cimraan ibnu Xuseyn, nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: tuko, salli qaa'iman, sarajoog ku tuko, fain lam tastadic faqaacidan, haddii aad keliba fadhi ku tuko, fain lam tastadic facalaa janb, haddii aad kari weydana dhinac adoo u jiifa tuko. Markaa kayfa amkanahu, walow muumiyan, mid ishaarayaba oo ishaaro ku tukanayaba ha ahaadee. Walaa yuciidu, mana soo celinayo salaada uu sidaa ku tukaday. Maxaa yeele cudurkiisa, cudurdaarka noocaasi waa mid caama, hawaabkiisuna ka nuqsaami maayo. Haddii uu sidii caadiga ahayd dhammaystirka ahaa u tukan lahaa, hawaabkiisa sidan uu ku tukay ka nuqsaamin maayo, leanna waa qof macduuraho cudurdaar leh. Xadiid Ibnu Abi Shayba Ibnu Cumar uu ka warinayo, Ayaa wuxuu ahaa ma jiro qof muslimiinta ka mida, maa min axadi min almuslimiina yubtalaa bibalaayin fii jasadihi, jidhkiisa laga imtixaami, ilaa amara allahu lxafada, amarada wuxuu farayaa Ilaahay malaa'igtan xafadada wax ka qorta, wuxuu uktubuu licabdi maa kaana yacmal wa huwa saxiixun maadaama mashhuuda fii wathaa'iqi. U qora addoonkayga wuxuu qaban jiray markuu saxiixa ahaa, maadaama uu dee dabarkaa markaa Ilaahay ku xidhay ama cudurdaarka uu keenay uu ku jiro. Xadiid kale Bukhaarina wuxuu ahaa idaa marida alcabdu aw saafara, addoonku hadduu xanuunsado amaba safro, kutiba lahu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa, waxaa loo qorayaa wixii uu qaban jiray markuu nagaayu fayoobaa. Waalghariiqu wayusalli alghariiqu ay almushrifu cala algaraq baa loo jeedaa. Kii qarqoomay maa ila ka qarqoomay waa meydo, isagaa lagu tukanayaa. Kii inuu yacni biyuhu ay qaadeen ee daad amaba markaa dee badda ay qaaday ee hafarayey ee markaa dee xarbinayey, kaasi wuu tukanayaa. Walmaxbuusu iyo kii lagu xidhay meel nijaasa muumiyeyna iyagoo ishaaraya. Kaa biyuhu qaadeen ee habada ku jiraysaa mawjadu u laba rogaysaa, wakhtigii salaadu hadday soo gaadho waa tukanayaa oo ishaaru ku tukanayaa. Kaa maxbuuska ah ee lagu xidhay bimaxalli najisin, isaguna dee ishaaradaasuu ku tukanayaayo wejiga inuu nijaasta dhulka dhigo looma ogola. Wa yuciidaani, labadaasi way soo celinayaan salaada ay dee biyaha ku dhex tukadeen ay ishaarayeen iyo salaada meesha nijaasa uu ku dhex tukaday, waayo waxay leeyihiin kaasi cudurdaarkuwaasi waa shay naadira, wanaadiru laa xukma lah, waa wax mar la araga, mar la aragna xugun male. Qofkii la deldelay ee meel lagu xidhay ama markaa tiir ha lagu xidho ama markaa dhul ha lagu xidhay, isaguna waa la xugun. Bal u fiirsa markaa qof biyo hafiyeen oo baaxaadegaya iyo qofka markaa la xidhxidhay la leeyahay salaaddii markay usoo gaadho waa tukanaya, maxaad u malayn innagana? Innaga waan yar hawshooday maanta maan tukanin, waan yar hawshooday oo maanta maan tukanin wey xaalkeenu innagana. Qofkiina isagoo biyo ay hafarayo oo mawjadii ay sidee baan leeyahay sugin intaad ka baxaysee, xaaladda adoo ku sugan baad tukanaysaa ood ishaaraysaa. Wasalaatu salaada fi lwaqti alwaaqica fi lwaqti, waktigaa loo xadiday, ilaa waynu soo tilmaanay salaad walba awalkeeda iyo aakhirkeeda waynu soo tilmaanay. Subax oo kale waaga dilaaciisa ilaa cadceedda soo bixideeday ahayd. Duhur marka ay samada bartankeeda cadceeddu ka iilato ilaa shayga iyo harkiisu intay isleekaanayaan bay ahayd. Salaaddu waktigaa markay dhacdo addaan wey, ama xagga hore ama xagga dambaa ka dhacdee. Wakadaa in waqaca minhaa xaggeeda hadduu waktiga kaga dhaca ragcatun, hal ragca haddii marka uu tukaday salaaddii kale waktigeedii soo galo oo waktigii salaadaa hore uu baxaana, iyaduna waa adde. Haddii laakiin ragcad wax ka yari waktiga galo ama dhammaanteed bay ka wada baxdana, qallay noqonaysa salaadaasi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa tusinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man adraka, qofka soo gaadha min asalaati ragca faqad adraka asalaa, salaaddii waa soo gaadhay. Qofkaan laakiin ragcad soo gaadhin salaadaasi waa dhaaftay. Baabu salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii ayuu u baab yahay. Alciidayn waa labada maalmood ee yowma alfitri wa yowma aladxaa, waa laba maalmood oo ciid muslimiintu ay leeyihiina, waa maalin farax iyo raynrayn. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam markuu tegay Madiina ayaa wuxuu u tegay qoladii reer Madiina oo le laba maalmood ay ciyaaraan. Waa maxay buu uhi labada maalmoodoo? Waa laba maalmood zabaljaahiligaanu ciyaari jirnay bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu idinku bedelay buuhi bikhayrin minhuma yowma alfitri wa yowma aladxaa, maalinta yowma alfitriga iyo maalinta yowma aladxaha oo macno weyn ku fadhiya. Midi markii rugnigaa weyn ee soomka la soo gutay ayay farax iyo raynrayn muslimiintu isugu soo baxayaan. Midna dee waa maalinta kale ayana camalkii ugu weynaa xajka ee Carafo la istaagay ayay iyagana isu soo baxayaan oy gudanayaan.
Ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna, ummad kastaa ciid bay leedahay, tani waa ciideennii baa nebigu sala allahu alay slam xadiidka Bukhaari yidhi. Salaad ayaana la tukanayaa, waana arrin ay markaa isku waafaqsan yihiin culimada muslimiintu salaadaasi, waayo nebiga sala allahu alay slam ayaa daa'imay farayna in la tukado. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko oo dhuunta markaa ku dhufo hadigii aad wixii aad qalaysayna. Waxay yidhahdeen waa salaada ciidul adxaa, naxriguna waa udxiyadii la qalayay. Wuxu uhi sheekhu hiya ragcataani, waa laba ragcadood oo kal jumucati jumcadii lamida, ilaa fi ashyaa, ashyaa un baanay kula mid ahayn. Wuxuu markaa inoo sheegayaa intuu jumcadii horu inoogu soo sheegay, wuxuui jumcadun bay la mid tahay, intanoo xugunun baanay jumcada kula mid ahayn. Labadoodubana wixii ay wadaagayeen iyo waxay isku khilaafayeen buu inoo sheegay. Sheekhu waa taadini qaab qawaacida ama dawaabidahoo kale ayuu u dhigayaa, sidana ashbaah wanadaa'irka iyo oo kale ayuu u dhigayaa. Wuxuu yihi ilaa fii ashyaa mooyaane, ka kowni waqtihaa, waa sida ahaanshaha waqtigeedu min atuluuci cadeedda soo bixitaankeeda ila zawaal. Walafdalu ta'khiiruhaa, laakiin waa in la dibdhigo ilaa an tartafica ashamsu, intay cadceeddu ka kor noqonaysa, ka rumxin waran oo kale. Wa ka jawaasi ficlihaa, iyo inay bannaan tahay oo kale in lagu sameeyo fi saxraa'i bannaanka. Wa an yukabira, iyo inuu kibaarto allahu akbar yidhaahdo fi ragcati luulaa ragcadda hore qabla alqiraa'ati sabcan toddoba, wa fi haaniyatina khamsan shan inuu kibaarto. Yafsilu bayna kulli takbiiratayni biqowlihi buu ku kala saari subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar. Wa kownuhaa laa aadaana lahaa, iyo inaanay lahayn aadaan iyo walaa iqaama. Wa an yukabira, iyo inuu kibaarto fi ibtidaa'i alkhudbati aluulaa tiscan sagaal, wa fi haaniyatina sabcan. Wa dikru sadaqati lfitri iyo waladxaa fi lkhudbati in lagu sheego, wa taqdiimu salaati calayha, iyo salaada laga horaysiiyo. Waxau sheekhu ui raximah llahu tacaala hiya ragcataani, waa laba ragcadood oo kaljumucati ayay la mid tahay wixii jumcadu ay lahayd, ilaa fii ashyaa, ashyaa un baanay kula mid ahayn. Ashyaadii ayuu markaa wuxuu inoo sheegayaa toddoba shay oo ay ciiddu kaga duwan tahay salaada ciiddu salaada jumcada ay kaga duwan tahay. Wadalika kowni waqtiha min atuluuc ila zawaal, xagga waktiga waa ku kala duwan yihiinoo salaada ciiddu waa cadceedda soo bixitaankeeda ilaa iyo zawaalka salaada duhur laga gaadhayo. Dee salaada jumcana maxayd? Min azawaali ilaa masiiri dilli shay mithlah, inay markaa cadceeddu samada bartankeeda ka weecato ilaa intay shayga iyo harhkiisu isleekaanayaan, macnaa waqtigii duhurka. Halkaa waqtiga way ku kala duwan yihiin. Walafdalu walaakin alafdalu, laakiin sida fiicani buuhi waa taakhiiruhaa in la dibdhiga ilaa an tartafica ashamsu, intay cadceeddu ka kor noqonayso, ka rumxin waran oo kale, ilaa waran intay ka gaadhi. Macnaha ila aragtigeenna iyo sida innaga inoogu muuqato ilaa aynu solayna waran ayay cadceeddii in leeg bay soo baxday. Intaa in la dibdhiga ayaa wanaagsan oo xilligaasoo kale ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam tukan jiray. Waa qodob. Wa ka jawaasi ficliha fi saxraa, waxaa kalooy markaa kaga duwan tahay inay bannaan tahay in lagu sameeyo fi saxraa'i bannaanka. Waataynu soo maraynay oo jumcada ayada bannaan laguma sameeye, dhis iyo magaalooyinkunbaa lagu dhex sameeyaa, fii khidati abniyati awtaani lmujamaciina, waataynu safiinaha kusoo maraynay. Amaa ciidda waxa wanaagsan haddii aanay dee masjid xaraamka iyo masjid nabiga iyo masjid aqsa iyo aanay ahayn in bannaanada iyo garoommada ayada loogu baxo ayaa iyada wanaagsan. Taasina waa mid ay ku kala duwan yihiin. Wa an yukabira, wa kaan yukabira, iyo inuu kibaarta fi ragcati aluulaa qabla alqiraa'a, intaanu qiraa'adii iyo isticaadadii midna aan u odhanin, sabcan toddoba jeer bu allahu akbar odhan. Wa fi haaniyatina khamsan, shan ayuu markaa odhanayaa.
Sidaana waxaa tilmaamayaa xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo, waalcamalu calayhi cinda bacdi ahli lcilm, sidaas ayaa markaa dhaqankooduna uu ahaa, sida Imaamu Tirmidi uu yidhi. Markaa takbiiratulixraamku midnaba aanay ku jirin, toorana takbiiratulixraamku kuma jirto, tan labaadna takbiiratulqiyaam takbiirtii soo kiciddu iyadana kuma jirto, ee waa takbiiro ka baxsan. Nin reer baadiyaahoo aan weligiiba salaad tukanin ciida ayaa markaa ciiddaasoo kale soo galo, markaasuu yidhi markii de war salaaddu halkay iska qaban weyday, macnaha kolba in xidhashadii lagu celinayo ayuu u qaatay. Markaa ta xidhashadu way ka baxsantay, waa toddoba ka dambeeya iyo ta kicidda shan ka dambeeya. Yafsilu bayna kulli takbiiratayni, laba takbiiroo kastaba wuxuu ku kala saarayaa biqowlihi subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar. Oo Ibnu Cabaas iyo jamaaca ay ku tegeen inay albaaqiyatu saalixaat tahay. Taasina waa qodob si ay ku kala duwan yihiin, oo dee jumcadu male takbiiraha. Wa kownihaa laa aadaana lahaa walaa iqaama, waxaa kalooy kaga duwan tahay oo aanay kula mid ahayn inaanay ciidu lahayn aadaan iyo aqiimi toona. Wayo xadiidka Imaamu Muslim, Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu wuxuu leeyahay: shahidtu maca anabiy sala allahu calayhi wasalam ayaan xaadiray labada ciidood waxaan mar iyo laba toona ahayn, bigayri aadaanin walaa iqaama, aadaan iyo aqiimid midna may lahayn. Xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, Ibnu Maaja, Ibnu Cabaas laga warinayo, waxa uu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sala alciida uma khataba bigayri aadaanin walaa iqaama. Nabigu ciidda ayuu tukaday, kadib waa khudbeeyey aadaan iyo aqiimid la-aanteed. Xadiid kale Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, lam yakun, Jaabir iyo Ibnu Cabaas baa laga warinaya, lam yakun yu-adin yowma alfitri walaa yowma aladxaa, aadaan ma lahaynoo looma aadaami jirin. Lakiin shaaficiyatu aynu soo maray salaatu jaamica in la odhanayo oo kusuufka ku soo arortay may uga qiyaasteen. Wa an yukabira, inuu kibaarto ayaa iyadana ay isku khilaafsan yihiin fi ibtidaa'i alkhudbati aluulaa, khudbadda hore bilowgeeda, tiscan sagaal, sagaal takbiirood oo xidhiidhsan. Wa fi thaaniyatina sabcan, toddoba xidhiidhsan ayuu allahu akbar allahu akbar odhanaya. Waa sidaa waxay leeyihiin nabiga sala allahu alay wasalam laga soo guuriyey. Kamana mid aha takbiiraadka khudbadde, waa muqadamiya, waa hordhac, taana may lahayn khudbaddii ciiddu. Wa dikru sadaqa tii jumcadu, wa dikru sadaqati alfitr, in lagu sheegayo sadaqada fidriga, zakaatu fidriga in lagu sheegayo, wal adxaa iyo udxiyada in lagu sheegayo, fi lkhudbati, sadaqada udxiyada in lagu sheegayo khudbaddana way ku kala duwan yihiin. Oo dee jumcaha ayada hadba wiiggaa wixii jiray ama ummadda laga saxayo ayaa lagaga hadlayaa, laakiin ciidulfitri iyo ciidul adxaa dee waxa weeye midna markaa dee sakaatulfitrigii baa la yska bixinaya faralkii maalintaasa, midna dee waa udxiyadii oo sunnihii maalintaasa, kuwaas ayaa lagagala hadlayaa oo laayiq xaaladda la jooga u ah. Khudbadduna inay hadba dee waktiga iyo wacyiga iyo xaaladda lagu jira la socoto ayaa markaa wanaagsan. Wa taqdiimu salaati calayha, salaada in laga horraysiinayo khudbadda, taana waa ku kala duwan yihiin. Oo salaada jumcada khudbaddaa horreynaysay, oo wa taqadumu khudbatayni, waxaynu soo maray laba khudbadood min tasixu khalfahu fi lwaqti inay shardi u ahayd. Tanna waxaa horreynaysa salaadda, khudbadduna way dambaynaysaa sidii nebigu sala allahu calayhi wasalam samayn jiray. Xadiid Abi Saciid laga warinayo, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, wa kaana nabiyu yakhtubu bacda asalaa, salaada dabadeed ayuu khudba akhrin jiray. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim iyo Imaam Shaaficina fi lum uu ku warinayo, kana nabiyu sala allahu alay slam wa Abu Bakr wa Cumar yusaluuna alciidayni Qabla alkhudba, oo khudbadda ayaa dambeysay. Halkaa wuxuu inooga baxay toddobadaa shay ee furuuqda ah ee u dhaxeeya salaaddii ciidda iyo salaaddii jumcada. Intii kale salaaddii ciiddu salaaddii jumcun bay kala mid tahay. Wa tushaariku salaatuludxaa salaata alfitr, waxay ku waafaqaysaa fi takbiiri, xagga takbiirta, min guruubi leylati alciidi, dhicidda cadceedda habeenka labada habeenee ciidda, ilaa salaatihi, ilaa salaadda ciidda laga xidhanayo. Wa tukhaalifuhaa, waxay ku khilaafaysaa fii ta'khiiri sadaqatihaa, sadaqadeeda in la dibdhigiyo, wahiya aludxiya, wa tacjiili salaatihaa qaliilan, salaadeedii in yar in la dedejinayo, wa takbiiri iyo kibaarashada maca salaati subxi carafa, takbiirta salaada subax ee maalinta carafa, ilaa waqti casri aakhiri ayaami tashriiq, ilaa laga gaadhayo waqtiga casarka maalinta u dambaysa ayaamu tashriiqa, khalfa alfaraa'idi la kibaaranayo faralyaalka dabadood, wanawaafili iyo sunnayaasha, walow maqdiyatan mid la qallaynba ha ahaadee, ilaa sajdatay tilaawatin wa shukrin, labadaas sujuudood sujuudu tilaawo sujuudu shukriga mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, halkanna wixii ay wadaagayeen iyo wixii ay labada ciid salaadad ciidood ku kala duwanayeen iyo waxay wadaagayeen buu inooga galo. Wuxuuhi watushaariku, waa wadaagaysaa salaatul adxaa, ciidul adxaa salaadeedu, salaatalfitri waxay la wadaagaysaa fi takbiiri, takbiirta la yidhaha, takbiirta ayay mursal iyo muqayad bay yidhahdeen. Takbiirta la yidhaha mursal ama mutlaq ee ayadoo aan salaadaha ku xidhnayne iska sii daysane la kibaaranayo, min guruubi leylati alciidi, min guruubi shamsi leylati alciidi, labada habeene ciidda cadceedooda dhiciddeeda laga bilaabo ilaa salaatihi, ilaa inta salaaddii ciidda laga gelayo, in takbiir la bilaabayo, takbiir mutlaqahoon salaada ku xidhnayn ee guryaha iyo suuqyada iyo meel walba laga kibaaranayo way wadaagaan. Waana Ibnu Cumar sida Bukhaari markaa tacliiq uu ku warinaya, kaana yukabiru fii qubati biminan fayasmacu ahlu lmasjid fayukabiruuna wayukabiru ahlu laswaaq xataa tartaja minan takbiira, ilaa isu baxdo. Taasi waxa weeye walitukmilu lcidda walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Marka leylat adxaana leylat alfitri ayuunbaa uga qiyaasanayaan. Wa tukhaalifuhaa, xadiidka aynu sheegnayna markaa wuxuu aharka aynu sheegnayna wuxuu tilmaamayey ciidul adxaha, laakiin asaalatan markaa waxaa looga qiyaasanayey ciidulfitriga, walitukmilu lcidda walitukabiru llah calaa maa hadaakum. Wa tukhaalifuhaa, waxay ku khilaafay ay ku kala gedisan yihiin fii taakhiiri sadaqatihaa, sadaqadeeda, wahiya udxiya, ciidul adxada sadaqadeeda oo udxiyada ah, in salaadiiyo khudbaddaba ay ka dambaynayso, oo markaa salaada la tukadee khudbaddu ay dhammaato ayaa la qalayaa. Fasalli lirabbika wanxar. Waxaa kaloo xadiidka isagana baraa laga warinaya Bukhaari iyo Muslim, man sallaa salaatana haadi wa nasaka nusukana, qofka salaada iyadan tukada, yacni gowrac iyagaana gowraca, faqad asaaba sunnatana. Qofkii markaa salaada ka hor gowraca, waa kii xadiidka kalena ahaa, waa hilibuu reerkiisa u hormariyey. Qofka bacda salaa qalana waxa weeye dee qof waafaqay sunnaha iyagii. Wa tacjiilu salaatiha qaliilan, taan sheegay waxay ahayd sakaat fitrigii bay ahayd. Wa fii tacjiili salaatiha qaliilan, waxaa kaloo ay markaa kaga duwanayay in salaadeeda la dedejinaya in yar. Salaada ciidulfitriga ayada in la dibdhigaabaa wanaagsan waxoogay, lianna waxa ka horeeya sakaatulfitriga oo la bixinayo, oo xadiidka aan sheegayey qofka bixiya qabla salaa fa hiya zakaatun maqbuula ayuu nabi yihi, qofka bacda salaa bixiyana fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Amaa salaadan ciidul adxaha in la dedejiya wanaagsan si wakti udxiyada qalideedii loogu helo. Watakbiiru, takbiir muqayada na ayana way ku khilaafsan tahayoo ka bilaabmaya min salaati subci carafa, Maalinta Carafe ee sagaalaad subaxeeda ka bilaabmaya, halkuu ku joogsanayaa? Ilaa waqti casri aakhir ayaamu tashriiq, saddexda maalmoodee ciidda ka dambeeya ayaamu tashriiq la yidhaahdo casarkeeda laga gaadhayo. Taa iyada waa takbiir muqayada baa la yidhaahdaa, waxaa la kibaaranayaa. Wa hada takbiiru yakuunu khalfa alfaraa'idi, faralyaalka dabadood ayay noqonaysaa, wanawaafili iyo sunnayaasha, walow faraa'idaynu maqdiyatan mid la qallaynba ha ahaadee. Dabadood marka salaadaha la tukado waa inagaan sii kibaaranee takbiirta akhree salaadaha dabadood. Ciidulfitrigu ma leh, waayo salaada ciidday ku egtay, laakiin maalinta Carafa subaxeeday ka bilaabmaysaa ciidul adxada ilaa saddexda maalmood ciidda ka dambeeya maalinta ugu casarkeeday gaadhayaan. Salaadaha dabadood baana ama sunna ha ahaato oo midda qallaynay ahaato iyo mid faralo adaa ahaatee, waa la kibaaranaya. Ilaa sajdatay tilaawatin wa shukri, labada sujuudaad ee akhrinta iyo shukriga dabadood mooyaane. Salaad buu inoogu soo sheegay xaggii hore markuu salaadaha tirinayay buu salaadaha ku daray. Marka ayaga haddaad sujuudu tilaawiya sujuudu shukri aada la timaado dabadood ayaga ma kibaaranaysid. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay salaadihii, salaadaha weliba faral iyo sunnu inoogu kala qaadeen. Faralkii waynu ka soo baxnay, sunnayaashii baynu ku jirno. Salaadii ciidda ayaa inoogu dambeysay, wa salaatu ciidin wa kusuufin wa istisqaain wa rawaatib, sidaasuu halkii hore inoogu soo yidhi awalkii salaada. Marka baabu salaatil istisqaa'i, roobdoonta salaadeedii ayuu u baab yahay. Salaatu listisqaa waa salaada la tukado marka abaari dhacdo, biyo yaraani dhacdo, ama biyihiiba ay ka qadhaadhadaan ama ka milix noqdaan, ceelashii ilihii ay ka go'aan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa arrin uu samayn jiray, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, ana nabiya sala allah alay slam kharaja ila lmusala fastasqaa wastaqbala alqibla waqalaba ridaahu uma sallaa ragcatayni. Nabigu sala allah alay slam wuxuu u baxay musallaha, waa roob doonay, qibladuu qaabilay, go-iisana waa kala rogay, laba ragcadood ayaanu tukiyey. Riwaayada Bukhaariga, uma sallaa ragcatayni jahara fiima bilqiraa'a, qirada uu kor u qaaday. Marka waxaanay u qaybiyaan shaaficiyadu saddex qaybood: mujaradu ducaa, in baryo uun Ilaahay loogu roob doono oo Ilaahay la baryo, waata ugu hooseysa bay yidhahdeen. Midna waa awsado, waa salaadaha dabadood iyo khudbadda jumcada iyo in roob la weydiista Ilaahay oo la baryo. Ta ugu sarraysa ugu qiimaha badana dee waa in laba ragcadood iyo laba khudbadood lagu roob doono. Waxa uu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: hiya ragcataani, waa laba ragcadoodoo ka salaatilciidi la mida, ilaa fi lmunaadaati qablaha, dhawaaqidii horteed la dhawaaqayay mooyaane, wa sawmi yowmiha, maalinteeda soomideeda, wa halaathatin qablahu, iyo saddex ka horeeya, wa tarki ziinati fiihaa, iyo ziine iyo qurux ka tegiddeed. Salaadihii sunnaha ahaa sidii ay markaa u kala shuruud iyo arrimo badnaayeen buu u kala horraysiiyey. Iminka salaadii jumcada ayaynu soo maray, markaasuu salaadii ciidda yidhi waxay la mid tahay salaadii jumucada, wixii ay ku khilaafsanayna gaar buu sheegay. Salaadii roobdoontana wuxu uhi salaadii ciideynka ayay la mid tahay, waxayse kaga duwan tahay intan. Ixaala ayuu samaynaya, waxaa loo yaqaano badiica ama qeybta markaa balaaqada ka mid ah. Markaa wuxu uhi hiya ragcataani, waa laba ragcadood, ka salaatilciidi bay la mid tahay, wixii ay ciiddu lahayd bay leedahay, ilaa fi lmunaadaati qablahaa, dhawaaqidii horteed la dhawaaqayay mooyaane. Oo dee salaadan ciiddu dee wakti bay leedahay la yaqaano oo laysu imanayo, lasoo baxayo.
Laakiin salaadan roobdoontu dee waa in la ogeysiiyaa. Haddaan imika layna ogeysiinin oon wasaaraddu ina ogeysiinin oon laga hadlo oon la odhanin maalintaasaynu ama a'imadii masaajiddu aanay dadka weysan isu soo baxa odhanin, dee cid isu iman mayso. Laakiin ciidda iyadoon isu kaalaya la odhanin ayaa dee musalliya masaajidkii halkii la tegaya la isugu tegayaa. Markaa taa ilaa fi lmunaadaati qablaha, dhawaaqa horteed la dhawaaqayo ee imaamku uu faraya cid ogeysiisa waktiga iyo goobta in salaaddii roobdoonta lagu tukanayo lagu ogeysiinayo. Dhawaaqaa ka horeeya caynkaasa way isku khilaafsan yihiin oo roobdoontaa le ciiddu male. Wa sawmi yowmihaa, maalinteeda in la soomayo, wa halaathatin qablow iyo saddex ka horeeya. Arrimahan soomkan saddex cishoo ka horeeya iyo maalinta afraad iyagoo soomanay baxayaani wax gaarahoo ugu soo arooray roobdoonta ma jiro. Laakiin waxay leeyihiin culimmadu soomku wuxuu raad ku leeyahay ducada aqbalideeda, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee xadiidka Tirmidi iyo Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqiya ay warinayaan, dacwatu saa'imi laa turad, qofka sooman dacwadiisa lama celiyo. Marka intaasoo qof oo sooman oo aan ducadoodii la aqbalayna ha isu soo baxaan oo ha tukadaan ayay leeyihin. Ee wax gaarahoo yacni axaadiid ama nusuus ku soo arortay idinkoo markaa sooman tukadaahi ma jirto. Ee labadaasay isla doontay. Mar hadday duca iyo allabari tahay, dee allabariga wixii lagu aqbalayena hala sameeyo weeye. Markaa soom yoomiha, maalinteeda soomkeeda, dee maalinta ciidda lama soomo, waa xaaraan, laakiin istisqada maalinteedii waa la soomaya. Wa halaathati qablahu, wa tarki ziinati fiihaa, wa fii tarki ziinati fiiha, iyo qurux in laga tegayo, oo maalinta jumcaha maryaha cadcad baa la xidhaa, maalinta ciiddana maryaha ugu qurux badan baa la xidhaa, maalinta roobdoontana maryaha shaqadaa la xidhaa, oo iyadoo la isma soo qurxiyo. Maalintii athiyaabu bidla ayaa lagu baxaa. Ana rasuul lah sal la sl kharaja mutabadilan mutawaadican mutawarican xataa ata lmusallaa. Laba ragcadood ayaanu markaa sidii ciidda oo kale ayuu tukiyey. Waa xadiid Abu Daawuud, Tirmidiya ay warinayaan, Ibnu Cabaas laga warinayo. Maca khudbatayni, laba khudboodna lala qabo, ka khudbatay alciidi, ciidda labadeedii khudbadood lamida. Maxaanayse kula mid ahayn labadii khudbadood? Haddana waxay ku kala duwanaayeen buu ayana sheegaya. Wuxuu uhi ilaa fii sixatihaa inay ku ilaa fii sixatiha inay ku ansaxayaan mooyaane qabla salaati, wa ikhaari listikfaari, istikfaar badsashadeed mooyaane, wa qiraa'ati aayati, iyo akrinta aayadda istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara, taa mooyaane, walisraari, iyo siraysiga bibacdi ducaayi fiihimaa la siraysanayo, wa tawajuhi bihi lilqibla, iyo in qiblada loogu jeedinayo, wa taxwiilu ridaa'i, iyo ridaaga iyo go-a in la wareejinayo, wa rafci dahri lyadayni, labada gacmood dhabarkooda ila samaai loo jeedinayo, wa ibdaali takbiiri bilistikfaari in lagu bedelayo fiihimaa. Sheekhu sahal kuma qaadanin sheikhulislaam. Shaaficiyada mutaakhiriintu waa nigay sheikhulislaam u yaqaanaan, nimankan shuraaxda ah ee waaweynaynu naqaanana waa sheekhoodii. Markaa qaab qawaacidahoo markaa wixii isku ururinayo, wixii isku meel ahaa meel geynayo, wixii isku wada khilaafsanaayeen markaa uu kala saarayo ayuu uga hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay maca khudbatayni, waa laba ragco ka salaatilciid maca khudbatayni lala qabo, oo ka khudbatay alciidi, ciidda labadeedii khudbadood ayay la mid yihiin. Wixii haddaba ay kaga duwanayd buu gaar u sheegay. Waxayse kaga duwan tahay bui ilaa fii sixati baa qabla salaa. Salaada ciidda khudbadeedu sow kamay dambaynin oo way dambayso oo hore lama marin karaynin, iyaga way ansaxaysaa in la horraysiiyo labada khudbadood inta la horraysiiya roobdoonta in kadibna la tukado, ilaa fii sixatihimaa, ansixitaankooda mooyaane qabla salaa. Wa ikhaari listikfaari, wa fii ikhaari listikfaari, iyo istikfaarta basashadeeda oo takbiirtii khudbatay alciidka ayaga waxaa lagu bedelayaa istikfaar.
Oo la badinaya weliba. Taana way ku kala duwan. Halkii ciiddu ay takbiir tahay, taana astaqfir allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa ayaa la odhan. Wa qiraa'ati aayati, iyo akrinta aayadda istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara, istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil samaa calaykum diraara, saas ayuu odhanayaa. Aayaddaasoo markaa Ilaahay leeyahay Rabbigiin dembi dhaaf weydiisa, dembi dhaaf badano weeyaan. Markaad taa samaysaan ayaa Ilaahay roobka idiin soo furaya. Waxaa kale ku kala duwan wa fi lisraar bibacdi ducaai fiihima, in ducada la siraysan oo ducadu markaa qeyb sira ay leedahay labada khudbaba. Khudbadan ciidda markaa lama siraysanayna, kor baa loo qaadaya sidii tii jumcada oo kale, tan iyada bar baa la siraysan. Wa tawajuhi bihi, iyo in loola jeesanayo lilqiblati, qiblada loola jeesanayo, oo jumcaha iyo ciidda iyo dee sidaasuu uga soo horjeedayo, qibladii wuu u dhabar jeedinayaa imaamku. Amaa khudbaddan istisqaha markaa saddex meeloodow meeli tagto ayuu markaa ducada xaggaa ula jeesan qiblada, markaasuu ducaynayaa, ducadana ku xeel dheeraanayaa. Wa tacwiilu ridaa, iyo go-a wareejintiisa. Markuu xaggaa qiblada u jeesto ayuu go-i halkan u saarnaa xaggii jidhkiisa soo xigtay xagga kale u rogi. Tankiisna wuu ku samayno, waxaa la faraqii halkaa joogay, halkaa faraqii degtaa midig joogay lugta bidixe korkeedaa la geyn, faraqii degtaa bidix joogayna lugtaa midig korkeedaa la geyn, oo labadan faraq inta hoosta la iska weydaariyo ayuunbaa xaggan lasoo marinayaa. Xaggii ku soo xigtay xagga saray maraysaa, faraqii halkaa joogayna halkaasu tegaya, kii halkaa joogayna halkaasu tegaya. Waa qalbi maca tankiis bay yidhahdaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaana sidaa sameeyey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Cabdillaahi ibnu Zayd laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa ana nabiya kharaja yowma yastasqi, maalin ayuu baxay markaa isagoo roob doonaya. Dadkii ayuu qaabilo, waa duceey. Wuxuu doonay inuu markaa go-a xaggiisa sare xaggiisa hoose mariya, xaggiisa hoosena xagga sare, way ku cuslaatay, laakiin wuu kala rogay uun. Dadkuna sidii oo kale ayay u kala rogeen. Taasina waa mid, waana markaa Ilaahay tafaa'ul oo Ilaahay si uu xaaladan adagee lagu jiriyo abaartan Ilaahay u rogo oo barwaaqiya khayr ugu bedelo la saadsanayo. Wa fii rafci dahri lyadayni ila asamaa, iyo in kor loo qaadayo labada gacmood dhabarkooda ila samaa'i, samada loogu qaadayo. Markaa wax in Ilaahay ku siiyo aada baryaysa gacmaha saasaa la yidhaahdaa. Markaad se balaayo Ilaahay inuu kaa dulqaado, ilaa abaar baa Ilaahay iyo inuu kaa dulqaado la baryaayo, saasaa la odhanaya. Nin baa soo galay masaajid, markaasaa wuxuu arkay dadkii oo ducaysanay oo qaarna saa leeyihiin, qaarna saa leeyihiin. Waa la yaabo, saasuu yidhi dabeed qolaba mid buu ku darsaday. Markaa way kala leeyihin haddii aad markaa dee qunuudka oo kale saasaa la odhanaya, laakiin markay roobdoon tahay ama qunuud ha haatee ama mid kale ahaatee saasaa la odhan. Waxaana tilmaamaya xadiidka Imaam Muslim warinayo, Anas laga warinaya, ana nabiya istasqaa, nabigu waa roob doonay, fa ashaara bidahri kafayhi ila samaa, labadiisa kaf dhabarkooda ayuu markaa xagga samada u jeediyey. Culamada qaarkood baa yidhahdaan macnaha siduu ducaysanayay buu kor u qaaday saa yidhoo, dabeetana dee gacmo dhabarkoodii baa saa noqday, laakiin waa yar fogtay taasi. In le siduu kor ugu qaadayay bay markaa xaggaa isu rogeen, waa yar baciid taasi. Ee waa sidaa. Taasina waa mid ay ku kala duwan yihiin, waana inuu beladan markaa Ilaahay saa u rogo khayrkaa uu ku rogo. Wa ibdaali takbiiri bilistikfaari fiihima, iyo in takbiirtii lagu bedelayo istikfaar labadoodaba. Astaqfir llah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh ayuu takbiir kasta dabadeedu odhanayaa.
Halkaana wuxuu sheekhu inooga baxay salaadii roobdoonta, baabu salaati lkusuufayni, labadii madoobaad ayuu halkan inooga gelayaa salaadoodii, salaatu kusuufi shamsi wa khusuufi alqamar. Kaafka waxay u isticmaalaan cadceedda si afsaxa kusuufu shams, dayaxana khusuufu lqamar. Khusuufaanna waa la ydhaha, kusuufaanna waa la ydhaha, kusuufu lqamar iyo khusuufu shamsina waa la yidhaha, laakiin sida ay u badan yihiin waa kusuufu shams iyo khusuufu lqamar. Salaad bay leeyihiin ayaguna kayfiye iyo qaab gaara leh. Waxaana waa salaa in la tukanayo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abi Mascuud Albadri laga warinayo, rag badan oo kale saxaabana waa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: ina ashamsa waalqamar, dayaxa iyo cadceedu, aayataani min aayaati illaah, waa laba aayadood, laba calaamadood oo waaweyn oo Ilaahay aayaadkiisa ka mida iyo calaamadihiisa tusinaya jiriddiisa, awooddiisa, kelinimadiisa, maamulka uu kownka ku leeyahay. Laa yankasifaani, uma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toona. Faidaa ra'aytum dalika fasalluu, haddaa aragtaan anigaa tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa maa bikum, ilaa uu idinka faydmayo waxaa idinku sugan. Wuxuu yidhi sheekhu: hiya ragcataani, waa laba ragcood, bacdahumaa khudbataani ba ahaaday oo kal ciidi ah, ciiddii ayay markaa la mid yihiin, fi annahu laakinahu laa takbiiraata fiihima, takbiiro ma leh. Waxay kaga duwan yihiin un inaanay markaa takbiira lahayn. Wa annahu yusanu, waxaana la suneeya, fii kulli ragcatin qiyaamaani, laba istaag, wa qiraataani, laba akrinood, wa rukuucaani, iyo laba rukuucood, tiwaalun dheer, wa qiraa'atu aayatu towbatin, aaya towba in la akriya fi lkhudba, walisraaru, iyo in la isreysa fii kusuufi shams, waljahru, iyo in kor loo qaado fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobanshihiisa. Waxaa sheekhu leeyahay: hiya ragcataani, salaada dayax madoobaad iyo cadceed madoobaad waa laba ragco. Bacdahumaa, dabadood, khudbataani baa ahaaday. Labada ragcadood markaa tuya laba khudbaa ka dambeeya, waana ka salaati wa khudbatay alciidi, salaadii iyo labadii khudbay ciidda ayay la mid yihiin. Laakiin wuxuu ka soo reebay oo yihi waxaanay kula mid ahayn fi annahu ilaa fi annahu laa takbiirata fiihima, takbiiro ma laha salaadooda iyo khudbadooda mida takbiiro ma laha, ama labada khudbood wax takbiiro ay leeyihiin ma jiro. Wa annahu yusanu fi annahu yusanu, waxa kalooy markaa kaga duwan yihiin in la sunneeyo fii kulli ragcatin, ragcad kasta, qiyaamaani, laba istaag, wa qiraataani, laba akhriyood, wa rukuucaani, iyo laba rukuuc, tiwaalun oo dheer. Markuu faatixada akhriyo ayuu haddana suurad dheer akhrin, kadib buu rukuuci. Halkii salaadihii kale laga sujuudi jiray haddana dib buu isu taagayaayoo wuxuu akhrin markaa faatixada iyo haddana suurad dheer, markaasuu dabeetana rukuucayaa mar labaad, waa sujuudayaa. Markaa wuxuu leeyahay istaagga iyo qiraa'ada iyo labada rukuucoodba waa dheer yihiin, waana siduu dee axaadiidu ay tilmaamaysay. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim Caisha laga warinayey, waxaa leeyahay cadceeddaa madoobaatay waktigii rasuulka, fa sallaa rasuulahi binnaasi buu tukiyey, faqaama, waa istaagay, fa ataala alqiyaama jiddan, istaagga aad buu dheeriyey, uma rakaca fa ataala rukuuca jiddan, rukuucdana waa dheeriyey, uma rafaca ra'sahu, madaxiibuu kor u soo qaaday, fa ataala alqiyaama jiddan, Huwa duuna alqiyaam alawal, laakiin istaaggii hore aan ahayn. Sidaasuu markaa dee haddana rukuuc kaloo dheeroo rukuucdii kale ka hooseysa, kadibna waa sujuuday. Waxa wanaagsan ma yidhahdaan istaagga hore in faatixada iyo suuratu lbaqara lagu akriyo, ka labaad suuratu Ali Cimraan, ka saddexaadna Nisaa, ka afraadna Maayida. Ama ka hore markaa Baqara, ka labaad 200 aayadood ee Baqara ka mida, ka saddexaad 150 aayadood oo kale, ka afraadda 100 oo kale. Tasbiixduna saas oo kale weeye. Sujuuddana waa la dheeraynayaa, sida markaa dee xadiidka saxiixayn uu tilmaamaya. Iminka rukuucdu muu dheeraynta inoogu sheegay, sujuuddana waa la dheeraynayaa. Waxaa kalooy markaa ku kala duwan yihiin fii qiraa'ati aayati tawba, aayad towba markaa tilmaamaysa in fi lkhudbati lagu akriyo. Aayad towbadda ka hadlaysa waa in la geliyaa khudbadda, oo towbadda markaa lagu baraarujinaya, macaasida inay markaa ka baxaan, khayrka ay sameeyaan, wax sadaqadaystaan. Faidaa ra'aytum dalika fadcu llaha wakabiruu watasadaquu. Nabigu sala la alay slam wuxu markaa arrintaa aragtaan, sida xadiidka markaa Imaam Muslim ee Bukhaari, Ilaahay barya, kibaarta sadaqadaysta. Faidaa ra'aytum dalika fadkuru llaha, Ilaahay xusa. Xadiidka Abi Muusa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, faidaa ra'aytum dalika fafzacuu ilaa dikrihi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi. Waxaa u carartaan oo argagaxdaan Ilaahay xuskiisa, baryadiisa iyo dambi dhaaf inaa weydiisataan. Riwaaya kaloo Bukhaari iyo Muslim leeyihin, faidaa ra'aytum dalika fasalluu wadcu llaha, Ilaahay barya oo tukada. Sidaas ayaa markaa loo tukanayaa oo ay kaga duwantahay markaa salaadii ciidda. Walisraar wa fi lisraarina waa kaga duwantahay siraysiga fii kusuufi shams, dayax cadceed madoobaadka qirada salaadeeda hoos baa loo dhigayaa. Waa sida markaa nabiga sala la alay slam ka sugnaatay, sida Tirmidi warinayo. Waa salaad nahaari ah oo salaada nahaarigana inta badan haddii aan dee sida jumucada oo kale nusuusi aanay ku soo aroorin, hoos baa loo dhigaa. Waljahri wa fi ljahri, iyo in kor loo qaadayo fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaanshihiisa in kor loo qaadayo ayay markaa kaga duwan tahay, leannahu waataynu soo maraynin qiradana waa la jahray. Arrimahaas ayay markaa kaga duwan tahay. Waxaana waa salaad habeenoo iyada markaa hoos baa loo dhigi. Waxaanay markaa ku tagaan salaada dayax madoobaadka cadceed madoobaadku dee haddii ay caddaadaan oo madowgii ka taga iyadoo weli salaaddii la tuko, salaadaasi waa tagtay. Iyadoo madow haddii ay dhacdo cadceeddii, ayana waa tagtay. Salaada dayax madoobaadkuna waxay ku tagtaa haddii ay caddaado. Hadday cadceeddu soo baxdo, iyagana waktigoodii waa tegi. Baabu salaati nafli, salaaddii sunnaha ahayd ayuu baab yahay. Halkaa wuxuu inooga baxay faralkii, wixii fardulcayn ahaa buu inooga baxay, sunnayaashiina wuu inooga baxay. Fardulkifaayi markaa salaatuljanaasada waa inoo dambaysaa. Waxaa kaloo markaa sunnayaashiibuu halkan inooga gelayaa. Naflina waxaa la yidhahdaa waxaa sharcigu dee inagu booriyey, samayntiisa ka tegiddiisa uu ka xoojiyey, lagana tegi karo. Tadawucna waa la yidhaha, sunnana waa la yidhaha, manduubna waa la yidhaha, mustaxabna waa la yidhaha, muraqabu fiina waa la yidhaha, xasanna waa la yidhaahdaa. Haddaa uu inoo kala qaado, wuxu uhi minhu sunnaha waxaa ka mid ah raatibun mu'akadun, mid raatibahoo joogtahoo la adkeeyey, cashru ragcaatin, waa 10 ragcadood. Ragcata alfajr, labada ragcadood ee subaxa, wa ragcataani qabla duhr, laba ragcadood duhur ka horreeya, awiljumuca, Wa ragcataani bacdaha, laba ragcadood ka dambeeya. Wa ragcataani bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya. Yaqra'u fiihimaa, wuxuu akrin, wa fii ragcatay alfajri suuratay alikhlaas, labada suuradood ee ikhlaasu ku wada magacaabay oo waa qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayuu akrin. Wa ragcataani bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo cishaa'iga ka dambeeya. Wuxuu inooga bilaabay sheekhu sunayaashan rawaatibta la yidhaahdo ee faralka la socda. Laba qaybood ayuu inoogu qaybiyey oo mu'akad iyo kayru mu'akad. Mid la adkeeyey oo dee tii nebigu sala alla alay slam uu daa'imay ah, iyo mid aan adkayn. Marka minhu waxaa ka mid a raatibun, sunnayaasha waxaa ka mid a raatib faralka la socda, mu'akadun oo la adkeeyey, cashru ragcaatin, wahuwa cashru ragcaat, waana 10 ragcadood. Ragcata alfajr, subaxa labadiisa ragcadood, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay adduunyo iyo waxa ku jiraba waa ka khayr badan yihiin. Safar iyo nagaaditoona kama tegi jirin. Waragcataani qabla duhri, laba duhur ka horeeya, aw iljumuca, duhurkana jumcana duhurkii unbaa uga qiyaaseen, laakiin wax gaar ahoo tilmaamaya jumca inuu ka horreysin jiray ma jiro, laakiin duhurka unbay uga qiyaaseen. Waragcataani bacdaha, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya duhurka ama jumcada. Waxaana tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam, sida Ibnu Cumar uu ka warinayo, wuxuu leeyahay: sallaytu maca anabiy ragcatayni qabla duhr, waxaan la tugay laba ragcadood duhur ka horeeya, waragcatayni bacdaha, laba ka dambeeya, waragcatayni bacda almaqrib, laba maqrib ka dambeeya, waragcatayni bacda alcishaa, waragcatayni bacda aljumuca, iyo laba ragcadood oo jumcaha ka dambeeya. Wa ragcataani bacda almaqrib, iyo laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya, ayana waa taa xadiidku uu tilmaamayey. Waxaa kaloo xadiidku kale isna uu tilmaamayey, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay warinayaan, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii ragcatayni khafiifatayni bacdama yadcu lfajr, markuu waagu soo dilaaca ayuu labadaa ragcadood tukan jiray. Markaa yaqra'u fiihimaa, wuxuu akrinayaa labadaa maqrib dabadii, wa fii ragcati alfajri, iyo fajarka labadiisaa ragcadood, suuratay alikhlaas, labadaas suuradood ee ikhlaaska. Markaa suuratu likhlaas dee waxa weeye suuradda qul huwa allah ama suuratu samad, ikhlaasu tawxiid sariixa baa ku sugan. Tan kale iltizaam buu markaa ugu sugan yahay qul yaa ayuha alkaafiruun. Markaa saasuu suurati alikhlaas markaa labadiiba isugu raaciyey oo uu u yidhi. Inta kale markaa dib ayuu inooga keeni doonaayo, ayagu waa intii aan markaa muakad waragcataani bacda alcishaa, iyo laba ragcadood oo cishaayi ka dambeeya, iyaguna mu'akadka ayay ka mid yihiin, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam ayagana waa tukan jiray, sida ay Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, sida xadiidkii Ibnu Cumar aynu soo tilmaamaynay uu tilmaamayay, waragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadood ayuu cishaayi dabadiina tukan jiray. Wa minhu raatibun. Wallahu aclam. Halkaa derisku haynoogu joogo.